Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka waddanka Kenya oo kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilli ay ka raaligeliyeen waxyaabihii uu kula kulmay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dowladda Kenya oo si lama filaan ugu dhawaaqday in tallaabo sharci ay ka qaadayso siyaasiyiintii ka dambeeyay abaabulkii qarsoonaa ee lagula kacay wafdiga Somaliland, xilli madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeenayo, maadaama ay sameeyeen ku xadgudub qarannimo, dhaqaale xatooyaan ay kasoo qaateen wadamo kale oo jaar ah. Haddaba siyaasiyiintaasi waa kuwee? Sidee ayaase sharciga loo horkeeni doonaa kadib kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si rasmi ah uga hadlay kulankooda ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee waddanka Kenya oo si la yaab leh khudbado uga jeediyey furitaankii maanta ee safaaradda cusub ee Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, xilli ay fariimo halkaasi ka direen islamarkaana ku weerareen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo la shaaciyey inay ka dambeeyaan shirqoolkii loo maleegay mas-uuliyiinta Somaliland ee madaxweynaha uu hogaaminayo. Haddaba dowladda Kenya oo fariin la yaab la diraysa iyo beesha caalamka oo si rasmi ugu guuleysatay in Kenya ay ka laabato ee hadalkii ama tallaabooyinadii qaladka ahaa ee lagula kacay wafdiga Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka mid ah ee maamulka sare ee dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in kulan gaara ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Yuusuf Xaaji Aadan, kaasi oo ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya, waxaana mas-uuliyiintan ay marka hore ka raaligeliyeen madaxweynaha Somaliland waxyaabihii lagula kacay muddadii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan ayaa sheegay in dowladda Kenya ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ee sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga loogu taxaabayo siyaasiyiinta iyo xubnihii kale ee saraakiisha ahaa ee dhaqaalaha kasoo qaatay dowladaha jaarka la ah Somaliland, kuwaasi oo doonayay in ay si hoose maqaamka hoos loogu dhigo wafdiga Somaliland, islamarkaana shirqoolo u maleegayay. Sida la xaqiijiyey, madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto oo kulan gaara la yeeshay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Kenya ayaa u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo xubnaha la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen waxyaabihii ka dhacay magaalada Nairobi ee lagula kacay wafdiga Somaliland. Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay tallaabadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado, maadaama uu tilmaamay in beesha caalamku dalabkii ugu dambeeyey ay usoo gudbisay dowladda Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee markaasi lagu badbaadin karo qarannimada wadanka Kenya, maadaama uu sheegay kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray Kenya, Somaliland iyo wafdiga waa aan iraahde beesha caalamka, kaasi oo lagu gaaray go-aan ah in sida ugu dhaqsiyaha badan Kenya ay xabsiyada ugu taxaabto xubnaha la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen qorshahaasi. Siyaasiyiinta ayaa isugu jira kuwa Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo Kenyaan ah, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay ahaayeen xubno damacsanaa in shirqoolkan ay fuliyaan, islamarkaana iska horkeenay Kenya iyo Somaliland, dhaqaale tirabeel ahna kasoo qaatay dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, sida xogaha hordhaca ay xaqiijinayaan. Laakiin madaxweynaha Somaliland ayaa ku qancay baaritaanada kala duwan ee hay-adaha sirdoonka iyo kuwa amniga ee dowladda Kenya ee ku saabsan in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeenayo xubnahaasi. Waxyaabihii ka dhacay ee lagula kacay wafdiga Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ahaa shirqool la damacsanaa in lagu beegsado wafdigan, islamarkaana la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Laakiin waxaa la tilmaamay in arrintaasi wafdigu ay si weyn uga hortageen, iyada oo sirdoonka Somalilandna tallaabadaasi ay qarxiyeen. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay waxyaabihii ka dhacay halkaasi, waxaana tallaabadan ay keentay in socdaalka madaxweynuhu uu muddo kordhin lagu sameeyo, waqti kalena loogu daro. Madaxweynaha oo socdaalkiisu aada u koobnaa, muddo 3 maalmood ahna ahaa, ayaa maalmo kale loogu daray kadib markii madaxweynuhu uu sheegay in si deg dega uga baxayo magaaladaasi, kadibna uu aadayo wadamo kale oo casuumaad u fidiyey Somaliland wafdigeeda. Laakiin beesha caalamka iyo madaxda ugu sareysay ee Kenya ayaa tallaabadaasi is-hortaag ku sameeyey.
Waxaana ay sheegeen wax kasta oo wafdigaasi lagula kacay inay raaligelin ka bixinayaan, joojinayaanna tallaabo kasta oo arrintaasi ku saabsan. Kulankii gaarka ahaa ee saddex geesoodka ahaa ayaa waxa uu noqday mid ka sababay in la fashiliyo qorshayaashii ay soo maleegeen dowladahaasi ee la doonayay in lagula kaco wafdiga Somaliland. Laakiin tallaabadaasi waxaa meesha ka saaray beesha caalamka oo iyadu si cad u sheegtay in arrintaasi ay tahay qalad weyn, maadaama Kenya iyadoo casuumaad ay fidisay loona baahnaa mas-uuliyadda wafdigan in ay dusha u ridato lana joojiso wax kasta oo wafdigaasi lagula kici karo. Dowladda Kenya ayaa ka garaawday kulan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Kenyana waa uu dhacay oo waa yeesheen, islamarkaana waxay isla meel dhigeen in la adkeeyo xiriirka Somaliland iyo Kenya, sida maanta madaxweynuhu uu ka sheegay markii uu xariga ka jarayay xarunta cusub ee safaaradda Somaliland ee magaalada Nairobi. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo kordhaya. Mas-uuliyiin muhiima ayaa ka qeyb galay xarig jarka ee xafladda weyn ee lagu qabtay xarunta safaaradda cusub ee Somaliland ee magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaa la xaqiijiyey in mas-uuliyiin ay isugu jiraan siyaasiyiin, xildhibaano baarlamaan, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qeyb galay xafladaasi, waxaana la sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid ay si weyn uga argagaxeen dowladihii kasoo horjeeda socdaalka madaxweyne Ciro ee magaalada Nairobi. Inta badan waxaa si weyn markaasi loo hadalhayaa khudbad uu madaxweynuhu ka jeediyey halkaasi oo uu ku yiri: "Kulan ayaan yeelanay madaxweynaha Kenya iyo aniga. Kulankaasi waxaan diiradda ku saarnay ama uga wada hadalnay xiriirka Somaliland iyo Kenya in la adkeeyo, in layska garabsado arrimaha kala duwan ee labadani ka dhexeeya iyo in la xoojiyo hay-adaha kala duwan ee xiriir ay yeeshaan." Waxa uu intaasi ku daray inay jiraan heshiisyo ay wada gaareen Somaliland iyo Kenya, in Kenya ay raaligelin ka bixisay waxyaabihii ku dhacay wafdiga Somaliland intii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa in uu magaalada Nairobi dib uga laabto, waxaana madaxweynuhu casuumaad u fidiyey wadamo kale oo Afrikaan ah, walow ay jiraan shirar kale uu caalamka uga qaybgalayo, laakiin wadamo ay kamid yihiin Mozambique ayaa la sheegay in madaxweynuhu casuumaad ay u fidiyeen, islamarkaana sheegeen inay diyaar u yihiin ay soo dhaweeyaan oo ay kala hadlaan arrimaha ka dhexeeya wadamadaasi iyo Somaliland. Waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in madaxweyne Ciro tan iyo markii dib loo doortay uu qaadayay tallaabooyino kala duwan oo uu ku horumarinayo socdaalkiisa, islamarkaana uu diiradda ku saarayo sidii uu Somaliland markaasi ugu qaadi lahaa tallaabooyino kala duwan oo dhanka horumarka ah, una xoojin lahaa isku xirka caalamka iyo Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.